Federaalka sare, golaha wasiirada ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha, sanatarada, xildhibaanada, odayaasha, ciyaarta, dhalinyarada iyo dumarka, iyo gaar ahaan kooxda aaweyto oo fanka, inkastoo Sheekh Muxidiin uu naga weeraray, Sheekh Muxidiin cabaar mooda hana baraarujiyey. Aad iyo aad baad maaragtay umahadsantihiin. Soo dhawaada, waynu soo dhaweyneynaa. Waxaan u malaynayaa warka intii sii badnayd bulshadaa tiri, dadkii iga horreeyaa yiri, maantay baan nidhi, shalay baan nidhi, war ugu laalaabtaa wax munaasabayn maayo. Madaxweynaha dalabkayga waa hayaa, annaguna waxaan ka dalbanay waa ognahay. Aniga keliya maahee, wasiirka arrimaha gudaha gaar ahaan ayaa waxaa saaran xil aada iyo aada iyo aada u weyn. Ilaahay maaragtay ha ka dhigo kii dib u heshiisiinta iyo federaaleynta iyo hawsha wax fiican ka qabta Allaha ka dhigo. Wuu cusub yahay. Annagana haddaanahay reer Galmudug oo madaxweynuhu naga mid yahay, Galmudug dhismay u baahan tahay. Dhallinyaradu waa inoo sheegeen dadka ay leedahay iyo wax walba inay leedahay way noo sheegeen. Annagana waxaa la rabaa inaan fulino arrimaha na hor yaalo oo dekadda ugu horrayso, shidadka ku xigaan, oo nooleynta ugu horrayso, midnimada ku xigto, oo in la xoreeyo gobollada maqan ka mid tahay. Inta la qaaday Dhuusamareeb haddaan tagno, Ilaahayna nabadgeeyo oo ay noo fusho arrinta fiican oo maaragtay ka bilaabatay. Waxaan rajaynayaa in wax fiican ay noo sugnaadaan. Waxaan rajaynaynaa inaan ka daba tagno gobollada qaarkood. Dekad waa dhisanaynaa, waa la hubaa Ilaahay idinkii. Sid waa samaysanaynaa, wax walbana waa noo hagaagayaan. Qalbigeena khayr u sheega kulligeen maaragtay, ilaa inta naga maqan iyo ilaa caawada waan sii socon doonaa insha Allahu. Waa ku dadaalaynaa, waana u sheegaynaa inta kadib noo dhismayso, jidadku noo hagaagayaan, si dambo rafaan la mari doono sanadkaa wax ka dambeeya. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Madaxweyne, kusoo dhawow.